Bismillahi raxmaan iraxiim. Cali Dhagjar, warbaahinta Buuhoodle, anaa la soo xiriiray anigoo Cabdirasaaq Maxamed Xasana. Aad iyo aad waxaan uga xumahay sida xaqiiqada ee dhabtaada jirta labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalamaya. Dagaalku hadda 3 cashuu maraya, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Dagaalkaas waa in la joojiyaa sida ugu dhaqsaha badan, waa in loo joojiyaa, waa in loo kacaa culumo, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, gabdho, hooyooyin. Dagaalkaasi wax aan loo baahnaa ma aha, wax maanta lagu faanana ma aha. Maanta waxaa lagu faanaa qof baa hebel baa hebel nooleeyey baa lagu faanaa. Waa laga ilbaxay xilligii dilka lagu faani jiray. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay labadaa beelood ee halkaa ku dagaalamaya, haddii ilaahay kuu ron yahay, labadaa beelood ee dagaalamaya, haddii ilaahay kuu ron yahay, Cumar Maxamuud iyo Bahra Samee, dagaalkaasi in badan buu soo noqnoqday. Aad iyo aadna waxaan ugu dhaliilayaa maamulka Puntland, iyadoo ay dhimasho badan oo hore ay ka dhacday, ilaa madaxweynaha ilaa ku-xigeenka. Hawshaas ilaa hadda waa wax allaala waxay ka qabteen ma jiro. Ilaa dad 50 qof oo hore ayaa meesha ku dhintay. Haddii ilaahay ku leeyahay, hubbaa la kala haystay, dumaraa xitaa lagu laayay, magaalo dhan baa xabad lagu furay. Ilaa hadda isim iyo garaad iyo aqoon-yahan iyo siyaasi wax ka qabtay ilaa haddadaa ma jiro. Mar baa laysku yimi, markiina dagaal baa haddana ka dhacay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waa kugu dhimay oo kaa dhimay wey, annagiina waad naceebayseen. Haddii ilaahay ku leeyahay, waktigan hadda loo baahan yahay in horey loo socdo, waa in qoryaha iyo hubka la iska dhiga wey, waa inay maamuladu shaqeeyaan wey. Meel kasta maamul goboleed baa ah, maamul goboleedadu waa inay shaqeeyaan, waa inuu caqligu shaqeeyaa, waa inay diintu shaqaysaa, waa inay waxgaradka iyo aqoon-yahanadu ay shaqeeyaan. Dabadaranka isimada meel kastay joogaanba, isim kastaba meel kastuu joogaba, waxaad moodaa shaqadiisa inuusan garanaynba. Markaad isim tahay, waa inaad dadka aad ka shaqaysaa reer guuraaga ah iyo danta iyo arrimaha waa inaad ka shaqaysaa. Isim markaad tahayna meel kastaad tegi kartaa, meel kaa xidhan ma jirto. Waxaad moodaa isimada laftigoodu hadda inay siyaasiyiin noqdeen oo wasiirra noqdeen baad moodaa. Arrinkaa aad iyo aad baan uga xumahay.
Kaa dhexgalo su-aal dhinaca dagaalka kaa weydiiyo, Cabdirasaaq, maxaad is leedahay dagaalkana wuu noqnoqday, wuu soo noqnoqday, colaadan labada beelood ee isku deegaanka, isku dhaqanka, isku dhiiga, maxaa lagu gaari karaa xal baad is leedahay lagu xakameyn karaa? Dad baa ku dhegeysanaya, u sheeg maxaad ku baaqi lahayd?
Xalkana waxaa lagu gaari karaa inay boqorku iyo garaadku isku yimaadaan. Waa inay boqorku iyo garaadku ay isku yimaadaan, waa in ay socdaan, waa inaysan islaam
Islaan islaan islaanka islaanka islaan islaan.
ha iyo islaamkaba iyo isimaduba waa inay isku yimaadaan oo arrinkaa si degdega wax looga qabtaa. Waxa weya, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay hawshii aa ka dhacday ee muddo hadda imanka ilaa laga joogo 3 bilood ama 2 bilood ha noqoto oo lasoo gebagabeeyey arrinkaa laysku afkartay iyo waxgaradka reer Buuhoodle, haddii Ilaahay kuu ron yahay, oo weliba dad aad iyo aad u firfircoon oo waxqabta ah oo dad qaaliga ah, hadday gabar tahay, hadday isin tahay, hadday waxgarad tahay, ay ganacsan tahayba, arrinkii la dhameeyey ee ceegaa ka dhacay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ajar iyo xasanaad baanaad ka helaysaan wax kastoo la dhameeyaba. Wax kastana waxaan leeyahay, ilmaada realow oo talow, inta hadalkayga maqlaysa, baaqa aan jeedinaya waxay tahay in qoriga xabadda laga saaro, inaan la dagaalamin, inuu caqligu shaqeeyo. Waa laga ilbaxay xiliyaha. Hadda waxaan ka arkayay websaydhada dilalka qorshaysan ee soo noqnoqonaya ee boolaha Laascaanood wadadega ah. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa weeyaan isimada hadlay, aqoon-yahanada, caaqilada, inta hadasho oo dhan, hadaladiina iyo qoraalkiina waa akrisay, wax wacan baad ka hadasheen. Waxa weeyaan waxaad maamulka Somaliland ayaa tiraadeen arrinkaa waa inuu wax ka qabtaa. Idinka waxgaradka ah reer Laascaanood, marka aad tala isku raacdaan, maamulku waxbayna kama hayn karo.
Marka waxaan leeyahay wax walba talada ka horreysiiya. Qofkii qof dilan loo dilo, yaan dabada la marsanin. Kaasaa lagu kala badbaadi karaa. Caqliguna waa inuu shaqeeyaa. Haddii ilaahay ku ron yahay waxyaalahan soo noqnoqonaya, maamulku ama barasaabka gobolka ama maamulka gobolka hawsha weligu hawl fududeynayaa haddaad wax isku raacdaan. Laakiin qof wax dilay haddaad dabada marsataan oo haddii ay kuuraya kuwo kale u hiiliyaan, dee hawshii halkii bay kasii soconaysaa. Waana nasiib daro maalin walba in nin aan waxba galabsan oo ganacsataa ama mas-uula oo gurigiisa iyo reerkiisa iyo carruurtii la jooga in xabad lagu dhifto, waa nasiib darro weyn.